Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaanu fiirin doonaa. Kulamadii xalay la ciyaaray, war Chelsea habaarkii ayaa kusoo laabtay. Chelsea saddexda kulan Boxing Day ee ciyaartay gebi ahaanba wax guul ah ma aysan gaarin. Inkaartii guuldarooyinkii oo Manchester United haysatay ayaa iyadana kusoo laabatay, halka Manchester United iyadana xaalkeeda uu sii xumaanayo. Si guud ayaan u eegi doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha transferka, si guud ayaan u fiirin doonaa iyo sheekooyinka hadal lahaynta sportska laga hadlahayo. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda Blues. Blues habeenkii xalha waxay booqdeen kooxda kubadda cagta Ipswich Town garoonkooda. 2-0 ayaa Chelsea looga soo adkaaday. Blues waxaa la isdhahayay labada kulan ugu dambeysay, maadaama foomkooda uu aad u liitay, waxaa la isdhahayay habeenkii xalaha way soo gabagabeynayaanoo way ay guuleysanayaan, laakiin maxay guuleystaanba? 2-0 ayaana looga adkaaday. Jugti ayaaba kusii socoto. Kulankii Everton oo 0-0-tii ahayd loogu sii daray, kulankii Fulham oo ka dhacay Stamford Bridge, kulankii la yaabki lahaa loogu sii daray, kulankii xalay ah 2-0. Chelsea waxay sidaas meeshaasi ku lumisay toddoba dhibcood ay oo muhiim ah oo Liverpool cagta cagta ay ugu saari karto horyaalka ayay lumisay. Hadda marka waxay ka dhigan tahay in 10 dhibcood Liverpool ay ka sareyso horyaalka, iyadoo kulan baaqi ay u yihiin. Arsenal ayaa hal dhibic ka sareysa oo kulan baaqi haysato. Nottingham Forest ayaa laba dhibcood ka sii sareysa. Marka Chelsea xaaladana way ku xun tahay, boontiyo badanna waa laga sareeyey, kooxihii kalena way ku soo socdaan sida Manchester City iyo kuwo kale. Marka Chelsea xilli aan loo baahnayn ayay Boxing Day ee wada kufeeno, guuldarooyin ay ku dhaceen. Liam Delap ayaana gool u dhaliyey iyo wiilkoodii hore Hudson ayaana goolkii labaad ka dhaliyey. Aad buu ugu dabaaldegay ciyaaryahankan. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda Chelsea soo mara inay gool ka dhaliyaan haddana ay ku dabaaldegaan ayuuna noqday ciyaaryahankani. Isla kulankiisii ugu horreeyay inuu ka hor imaaday uuna ka dhaliyay ayuu ku dabaaldegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hudson. Chelsea-na 2-0 ayaana looga badiyay. Si kasta ayayna isku dayeen inay Chelsea goolkaasi ay soo aaraan, laakiin maxay soo aaraanahay? Kooxda Ipswich Town banooni ay dheelayayaan haddaad aragtiin waa yaabis. Difaaca ma laga soo baxayba. Delap iyo Hudson kan lee tuura ma ahane, inta kale difaacay ku jiraan, halkii soo fakaday gaadayeen. Marka Chelsea habeenkii xal ahaa kubadda jiq ayaana loogu dhigayo, waxa waaye jam ayaa garoonka dhan loogu dhigay. Chelsea kooxaha long block dheelayaan iskama celin karto. Waa mar kale kooxaha long block dheelaya aysan Chelsea iska celin karin. Nottingham Forest, Crystal Palace, Everton lagu daray kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town marka iyo Fulham. Marka Blues xaalkana aad bay ugu xun yihiin, kooxahana way iska dhici laayeen. Marka Chelsea guuldaradani ayaana ku dhacday. Bluesna waxay ka dhigan tahay marka inay gadaal ay u sii saqayso, sababtoo ah kooxda Newcastle ayaa timid kaalinta shanaad, 32 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka koox kasta kufto waa laga tagayaa. Chelsea hadda saddex dhibcood ayay kaalinta shanaad ee usoo jirsadeen. Man Cityna way guuleysteen toddobaadka hore, 31 ayayna leeyihiin, afar dhibcood laga saneeyay. Marka Chelsea xilli la kufin ayay kuftay, xaaladan iyada ayaa isku adkaysay. Haddii Chelsea ay kulamada soo aadan foomkooda ay soo wanaaji waayeen, Blues xaalka waa ku xumaan doonaa. Waxayna leeyihiin hadda 35-tooda, afraad ayayna ee Chelsea ay ku jiraan. Marka Blues guuldaradaas ayaana ku dhacday. Ninkii Enzo Marescana wuxuu leeyahay in aan waxaa naga maqan kulahaa in aan bandhigeena joogteen, macnaha joogteen ayaa naga maqan, sababtoo ah kooxo ugu fiican dunida Premier League ayaan u bixinaa ayuuna leeyahay. Waa inaan sidaan iska bedelnaa oo is soo canaanaa, kulamada soo aadan waa inaan guuleysanaa ayuuna leeyahay. Bandhigeena joogteen ayaa naga maqan, waa inaan joogteena ayuuna leeyahay Maresca. Marka Chelsea guuldaradaas ayaa ku dhacday, xaaladeeda aad bay u qariban tahay. Bal aragtidiina ka dhibta Blues guuldaradii ku dhacday. Dhanka kale, Manchester United Old Trafford waxay iska noqotay meel la iska galaayo. Haddii Bournemouth ay kusoo badinayso, xitaa Newcastle-na way kusoo badinaysaa 2-0. Isak ayaana ku bilaabay 4 daqiiqo, 18 daqiiqana Joelinton ayaana goolka labaad ka dheliyay. 2-0 ayaa Manchester United looga adkaaday oo qaybtii hore laga dheliyay. Manchester United waxa waaye guuldarada way kusii socotaa kooxdaani, meesha u socoto waa laga yaaban yahay, sababtoo ah Manchester United kulamadii ugu dambeeyay guuldarooyin leh garka loo gelinayay kooxda Manchester United. Old Trafford ay ku badiyaan, waxaa ma umaleynayaaba kulankii Everton ka sug inaysan ku badinin Manchester United. Marka kulamo si xiga ayaa guuldarooyin ku dhacayo. Haddii ay ahaa lahayd kulamadii Boxing Day ay ciyaareen Manchester United, guuldarooyin ayaana ku socdo, xaaladan aad bay ugu xun tahay.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka sidaa macquul mu ahan Manchester United, sidaa macquul mu aha. Waatana Old Trafford meel iska gala ayay noqotay. Tan iyo 1979-kii saddex kulan laga badiyey Old Trafford, xilligaas ayaa ugu dambeysay. Nottingham Forest ayaa booqatay, 3-2 ay kusoo badiyeen. Bournemouth ayaa booqatay, 3-0 ayay ku badiyeen. Newcastle ayaa booqatay, 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Marka Manchester United iyadana xaalkeedana aad bay usii xumaanaya, dhiig joojin badan ayay u baahan tahay kooxda Manchester United. Waxa uu leeyahay ninka lagu magacaabo Almirona, kooxdaani wuxuu leeyahay horta marmarsiye ma jirto ayuuna leeyahay, halkan maxaa u imaaday iyo waxaas ma jirto ayuuna leeyahay. Kooxdan waxay u baahan tahay ayuuna leeyahay dhiig joojin degdeg ah, wax shoog ayay u baahan tahay ayuuna leeyahay. Manchester United xaaladeeda wuxuu leeyahay anigaaba la yaaba. Marka Manchester United iyadana sidoo kaleeta aad bay u sii liidanaysaa sanadkaanina, waxaaba laga yaababa xataa top 10 inay imaan waayeen Manchester United, iska dhaaf top 4. Manchester xaalkeedana aad buu u khariban yahay. Habeenkii xalahana guuldaradaasi ayaana ku dhacday. Intaas waxaa usii dheerba Manchester United inay usoo socdaanba kulamo aad u badan. Liverpool ayaa ku soo socoto Manchester United, Axad ayay ciyaari doonaan isla kulanka Boxing Day-ga. Sidoo kale Arsenal ayay la ciyaaraan. Marka Manchester United xaaladda waa lagu sii adkeeyey. Almiron kulamada soo aadan waa kulamo shub ah, sida uu kaga dhex dabaalo lahaa asigay qusaysaa. Marka Manchesterna xaaladeedina sidaas ayayna u xun tahayo. Bal aragtidiina ka dhiibta guuldaradii Manchester United iyadana ku dhacday. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka ciyaaraha ayaana si guud usii fiirin doonaaye. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay isku dayeysaa in ciyaartooy bisha Janaayo inay suuqgal weyn ay sameeyaan kooxda kubadda cagta Manchester United ama Man City xagaaga dambe, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Citizenska qaladaad 115 qalada ayaa kooxdani lagu haystaa. Iyadoo taa ay jirto, hadda waxaa lagu leeyahay ilaa iyo toddoba ciyaartooy ka mid ah kooxda koowaad Manchester City, toddobada ciyaartooyba qandaraasyadooda way dhacayaan. Marka kooxda Manchester City oo xaaladeeda aynu ka warqabno, 115 qalad lagu haysto, xagaaga dambe ganaaxna garka loo gelin karo, 15 ciyaartooy ka mid ah haddiiba Manchester City ee qandaraasyadooda dhacayaan, maxaa u aaya ah? Marka Pep Guardiolana xaaladiisa iska xun tahay, Manchester City maxaa u aaya ah? Kooxdani maxay sameyn doontaa? Xidigo badan ayayna ilgaar ku hayaan sida Zubimendi, Guimaraes iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Barrios iyo xidigo lagu magacaabo Liam Delap, xataa baadigoob ayay ugu jiraan. Iyo sidoo kaleeto waxay ilgaar ku jiraan Zubimendigii. Marka xidigo badanna ilgaar ayay ku hayaan, laakiin kooxdani waxaa lagu leeyahay xaaladeeda ma qumana. Manchester City suuqgal weyn ayayna u baahan yihiin. Waxaa taa kaga sii daranba inay iska xaliyaanba ciyaartooyda hadda Manchester City qandaraasyadooda dhacayo, inay iska xaliyaan ayaa muhiim ah kooxda Manchester City si ay xaaladan ay ugu gudmaan. Haddii kale kooxdani waxa waaye xaaladda way kusii adkaanaysaa kooxda kubadda cagta ee Citizenska. Bal aragtidiina kaliita Manchester City iyadana waxa waa ciyaartooydooda qandaraasyadooda way ay dhacayaan. Bal aragtidiina kaliibta. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool innaba caadi maaha sanadkani. Xidigo badan ayaa bandhig fiican sameynaya sida Curtis Jones iyo ninka lagu magacaabo Gakpo, Ryan Gravenberch. Waa guulaha kooxda kubadda cagta Liverpool, xidigaha udub dhexaadku ah ayayna noqdeen kuwani lagu magacaabo Liverpool. Shan ciyaartooy ka mid ah oo Slot soo saaray sanadkani bandhigooda innaba caadi ma ahan. Curtis Jones marka loo baahan yahay kooxdu waa uu ka fujiyaa, wuu ciyaaraa, bandhig fiican ayuuna sameeyaa. Sidoo kaleeto ciyaaraha Ryan Gravenberch bandhigiisana innaba caadi ma ahan, asigana waa mid kale Liverpool caawiyo. Cody Gakpo sidoo kale, Jota ayaa ka mid ah. Marka Liverpool sanadkani xidigahooda bandhig fiican ayayna sameynaya, taasi ayaana Liverpool ka saacidi karto inay ku guuleystaan koobka horyaalka Premier League, waa haddii ay dhacdo xidigahani bandhigooda ay sii joogteeyaan sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda Manchester United waxaaba laga yaabaa kooxdaani haddii sidan ay kusii socoto relegationka inay u laabtaan waa laga yaabaa. Marka Manchester United waxa u aaya ah ama Ruben Amorim suuqgal weyn oo degdeg inuu sameeyo bisha Janaayo ayuu doonayaa. Xidigo badan kooxdiisa inuu ka saaro ayaa macquul ah sida Rashford, Antony iyo kuwo kaleeto, laakiin xidigeygii hore Victor Gyökeres hal ii keena ayuuna leeyahay macalinka lagu magacaabo Manchester United Ruben Amorim si kooxdeeda aan ugu adkay. Marka Manchester United iyadana xaaladeeda meeshaas ayayna sii maraysaayo.
Waxay doonayaan inay xidigani ay soo qaataan, xidiga badan ay iska fasaxaan. Haddii kale Manchester sidan haddii kusii socoto, relegationka iyo Manchester United aydi karta ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ninkii Arnold ahaana waa ka tegayaa Liverpool. Ninkan waa xaqiiqo, wuu ka tegayaa Liverpool. Ninkani waxa uu leeyahay Real Madrid ayaana ku biirayaa marka uu dhammaado qandaraaskayga seasonkani, maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaaryahankani ayba doonayaan bisha January in ayba heshiis hordhaca ay la gaaraan, si xidigani ee Real Madrid xagaaga dambe si free ah oo ugu yimaado. Ninkana saaxiibkiisii Jude Bellingham ayaa halkaas ugu horeeyo, waxayna doonayaan inay halkaas ay ku wada midoobaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaynu fiirin doonaa Barcelona ciyaaryahankooda Dani Olmo. Waxaa lagu leeyahay laba kooxood ayaa isku haystaan, waa Manchester United iyo kooxda Manchester City. Labadan xidig, labadan kooxood ayaana baadigoob ugu jiraan ciyaaryahankan inay gacanta ku soo dhigaan, maadaama ninka lagu magacaabo Olmo Barcelona aysan rajis garay karin. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani wuu ka tegayaa kooxda Barcelona, waxaanu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ama kooxaha Manchester United iyo Manchester City ayaana ilgaar ku hayaan Olmo, oo lacago badan Barcelona ay kasoo bixiyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay free ayaaba lagu heli karaa. Barcelona khasaare weyn ayay ku noqon doontaa ciyaaryahankani haddii uu ka tago, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea, weeryahan ayay u baahan tahay. Blue sidan kuma socon karto. Randal Kolo Muani ayaa hadda ilgaar ku hayaan kooxda kubadda cagta Chelsea qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen. Xitaa weeryahano fara badan ayay baadigoob ugu jiraan kooxda Chelsea, sida Osimhen iyo Vlahovic iyo xidig kale, laakiin Chelsea hadda ilgaar waxay ku hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani sida ay kusoo qaadan lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Manchester City waxay isku dayayaan Bruno Guimaraes qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen, sababtoo ah khad dhex ayay u baahan yihiin. Rodri bedelkiisa ma hayaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxay doonayaan ciyaaryahankan inay gacanta ay kusoo dhigaan, sida Football TBR Football ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno kooxda Liverpool, diyaar waxay u tahay Janaayo inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka Marc Guehi, kabtanka kooxda Crystal Palace, si ay iyagana ugu xoojiyaan khadkooda dhex difaaca ayayna doonayaan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Liverpool difaac ay u baahan yihiin. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka ugu dambeyn, haddii aynu fiirno Cristiano Ronaldo, kooxdiisa Al Nassr wuu ka tegi karaa bisha Janaayo ciyaaryahankani ayaana lagu leeyahay. Premier League ayaana looga gacan haatinaya kooxdiisii hore Manchester United waa laga yaabaa, Manchester City inuu ku biirana waa laga yaabaa ayaana lagu leeyahay, sida Talk Sport ay soo warinaysa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.